Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga mucaaradka ee Wadani, Maxamed Cali Aw Cabdi, ayaa shahaado guddoonsiiyey mas'uuliyiinta xisbiga ee dalalka Ingiriiska iyo Holland. Murashaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Wadani iyo xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka ee Wadani, Xuseen Qadar Xuseen Cabdi, ayaa mas'uuliyiinta laamahan uga mahad celiyey kaalinta ay kaga jiraan howlaha xisbiga, islamarkaana ku booriyey dhammaan laamaha dibadda ee xisbigu inay kor u qaadaan dadaalkooda iyo dardargelinta shaqada xisbiga mucaaradka ee Wadani.
Waxaan runtii maanta halkan u joognaa inaan u mahadnaqno dhammaan taageerayaasha xisbiga Wadani, gaar ahaan taageerayaasha xisbiga Wadani ee qurba joogta, waddan kastoo ay joogaan iyo meel kastoo ay dunida ka joogaanba. Aanuna sheegnay inaan ognahay inay yihiin, maxaan ku qeyb weyn oo laxaadle ay ka yihiin geedi socodka xisbiga uu ku doonayo talada dalka inuu ku hanto. Aad iyo aad baan runtii anigoo ka wakiila guddoomiyihii iyo musharaxii iyo mas'uuliyiintii kale xisbigaba aan ugu mahadnaqayaa dhammaantood dal kastoo ay joogaan. Halkan maanta waxay nala jooga laba wadan oo ay kala ah UK oo ay Zaynab matalayso si official ah iyo, maxaan ku dhahday, Holland oo uu matalayo Nagiib oo ah afhayeenka Holland. Waxaan labadaa wadan ku soo xulanay qiimeyntii aanu sameynay ee sanadkii 2021-ka ee dhammaaday inay ahaayeen labada wadan ee ugu fiicnaa, oo wadanka kaalinta koowaad galayna uu ahaa UK, kaalinta labaadna ay Holland gashay. Marka runtii labadaa wadan abaalmarinta aan siinayno inaan ognahay in wixii ay bixinayeen iyo dhaqaalihii ay xisbiga gelinayeen uu xisbiga soo gaadhay, xisbigu uu ku shaqeeyey, dabadeetana abaalmarinteedii haddii Ilahay idhaahdo insha Allah maanta halkan aan u joogno oo ku-xigeenka murashaxa madaxweynaha xisbigu haddii Ilahay idhaahdo insha Allah uu guddoonsiin doono. Waxaanu ku dhiirigelinaynaa dhammaan qurba joogta in reer Somaliland inay ka qayb qaataan abaaraha. Waddankeeni abaara aada iyo aada u xun ayaa ka jira. Marka inay abaarahaasi ka qayb qaataan waa sadaqo Ilaahay ay kaga dalbaan dembi dhaaf. Waxaa kale oo run ahaantii aan si gaara ugu dhiirigelinayaa taageerayaasha xisbiga Wadani inay abaarta waddanka ka jirta si xoog looga qayb qaataan. Qofku sida uu abaarta uga qayb qaadanaya keliya ta maaha inuu guddida abaaraha la soo xidhiidho, laakiin haddii uu qoyskiisa intii ka agdhoweyd uu ogaado yaa baahan, yaa biyo u baahan, yaa raashin u baahan, oo uu la soo gaadho oo uu keeno, waa ka qayb qaadashada abaaraha. Marka arrintaa ka qayb qaadashada abaaraha waa in la xoojiyo, Ilaahayna aan barino in Ilaahay abaarta inaga soo qaboojiyo.
Maanta halkan waxaan guddoonsiin doonaa abaalmarin qurba jooga labada wadan ee kaalinta koowaad iyo labaad gale oo Ingiriiska iyo Holland. Waa dhiirigelin oo qurba joogga dalalka kalena waxaan leenahay idinkuna ku dayda. Xisbigu uu baahan yahay, la'aantood ma dhaqaaqi karo. Haddii aanu batrool la'aan baabuur ma socon karo. Waan wada ognahay labada wadan Ingiriiska iyo Holland aad baan ugu mahadnaqanaa. Inta kalena waxaan rajaynaynaa inay iyaguna kaalintooda ka qaadan doonaan. Sanadka dambe, sanadkan socda, waxaan rajaynaynaa in laga qaadi doono UK iyo wadanada kale iyaguna ay ka qaadi doonaan oo kaalinta koowaad kalena ay ku dari doonaan. Ilaahay abaarahana haynaga soo jabiyo. Gacantiisa wax lagu heli karaayo, isaga awoodda iskale. Laakiin qurba joog iyo qolqoljoogba waxaan rajaynaynaa in ummadda Somaliland ay kacdo. Marka maalin maalinta kasta dadkii xoolihiiba way sii dhammaanayaan. Dee maalintai dhammaadaana waxba la qaban kari maayo intay goori goor tahay. Waxaan rajaynaynaa qof kasta oo waddanka jooga Somaliland hadduu maanta hantida hayo 1% ka bixiyo, 1% hadduu bixiyo, waxaan rajaynaynaa inay wax weyn qaban doonto. Marka yaan la eegin, yaan la sugin, ha loo kaco ummadda oo waxa la qabto. Maaha xisbi maaha, laakiin ummad ahaan, Somaliland ahaan aan u dadaallo. Ummaddaas imigay u baahan tahay waxtare. Maantay dhintaan ama xoolagu dhammaadaan waxba la tari maayo. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa Ilaahay haynaga jabiyo. Aan ducaysanno, isaga gacantiisa ku jirtaa raxmadda iyo naxariistube. Ilaahay ummaddaa ka soo jabiyo. Aad iyo aad waxaan ugu mahadnaqanaa mar labaad iyo mar koowaadba dalalka Ingiriiska iyo Holland oo Zaynab iyo Najiba ka socdaan.